Shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii saddexaad si weyn uga qayb galay barnaamijka isxilqaan ee sida habsamida leh uga soconaya dalka. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalahoo xilli hore soo galay shaqada ayaa la kulmay shaqo adag oo laga hayo madxafka qaranka, waana kuwo ku faraxsan shaqada ay ka hayaan madxafka qaranka.
Dhallinyaroy dhammaanteen, dhulka wuxuuna leeyahay dhemani iyo luuliyo wax dhambay dhex yaalle, ma dhisna ma dhowrna, dhaqaalaha kor muu dhignaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Aamina Siciid Cali oo shaqaalaha madaxtooyada hogaaminaysay ayaa sheegtay in ay madxafka qaranka ka qabteen shaqo adag.
Maanta waxaan joognaa madxafka qaranka, waxaa ka shaqaynaya isxilqaan oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dadkan aad arkaysiin oo shaqaynaya oo kartida badanna waa shaqaalihii madaxtooyada uu madax u yahay madaxweynaheenna. Waxaad u jeedaan inay gabdhuhu si aan la caadiyayn u shaqaynayaan, wiilashuna si fiican bay u shaqaynayaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waan u duceeyey, waan ammaanayaa. Waddankan gabdhaha u taagan, mid wax maaragtay dhaqaalo u raadisa, mid qashinka ka gurta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliya gabdha la'aan ma dhigo, Ilaahay Soomaaliya rag la'aanna ma dhigo, laakiin Ilaahay gabdhaha kartidooday ku taagan tahay Ilaaha sii badiyo.
Shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya marka ay gudanayaan waajibkooda shaqo ee dib loogu dayactirayo xarumaha danta guud ee dalka waa kuwo ay ka muuqato farxad aad u sarraysa. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.